Farmaajo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay guddiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxaana guddigan hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, haddii aan laga qaadi karinna looga khafiifin lahaa, maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale Qaramada Midoobey uu kaga mahadceliyey dadaalada kala duwan ee dib u habeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya, isagoo ka codsaday in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo dalka kala dagaalami kara Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya safiirada ka socda guddiga cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu hogaaminaya safiirka dalka Belgium. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya fursaddan ay ku yimaadeen Soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay muujinayso dib usoo kabasho. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwa nugul, haddana dowladda federaalka Soomaaliya in 3 sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqo aada u ballaaran oo tirakoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna, tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay.
Guddigan ayaa inta ay joogaan Soomaaliya waxay qiimeyn ku samayn doonaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay ilaalisay cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobey ay hore u saartay, iyadoona guddigan intaasi kadib warbixin faahfaahsan ay u gudbin doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay u qiimeeyaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ammaanka, maadaama waddanka ay saaran tahay cunaqabatayn.
Dhinaca kale, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo maanta magaalada Muqdisho yimid ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Tibor Nagy. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo qorshaha deen cafinta ee gabagabada maraya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kala shaqayso dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dalka, waxaana uu intaasi ku daray in dowladda uu ku ammaanayo dadaalka dhinaca horumarinta ah ee ay ka wado dalka. Dowladda Mareykanka ayaa qayb ka ah dowladaha saaxiibka dhow la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka caawiya dib u dhiska hay-adaha dowladeed. Dhinaca kalena waxa ay qayb ka yihiin dowladaha dagaalka kula jira Al-Shabaab ee mararka qaar ama ugu badan ee duqeynta ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanadii Ahlu Sunna ay ku soo darsatay baarlamaanka Galmudug ayaa ku kala qaybsamay khilaafka ka taagan doorashada Galmudug. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Xaaladda Dhuusamareeb ayaa ah mid aad usii cakinmaysa tan iyo markii shalay xubnaha guddiga doorashada ay iska dhex doorteen hoggaan, tallaabadaas Ahlu Sunna ay u cuntumi weyday. Xubnaha xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka Ahlu Sunna oo tir ahaan ka koobna 20 xildhibaan ayaa markan u muuqda kuwa laba dhinac kala noqday, oo kuwa Ahlu Sunna kasoo horjeestay iyo kuwa Ahlu Sunna markii hore ka mid ahaa oo deetana iskaga baxay fadhigii baarlamaanka ee shalay. Qaar ka mid a xubnaha kasoo horjeestay Ahlu Sunna oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay saaxiibadooda Ahlu Sunna ee xildhibaanada ahaa inay kusoo biiraan baarlamaanka, howshan halkeeda ay kasii socoto.
Xildhibaan Shaacir Sheegow oo shir jira ku qabtay hoolka baarlamaanka Galmudug ayaa baaq u jeediyey xubnaha Ahlu Sunna ee baarlamaanka Galmudug iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada madaxweynaha. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug kana soo gala dhanka Ahlu Sunna, qaybna ka ah 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ku matalaya baarlamaanka, ayaa hogaanka Ahlu Sunna ku dhaliilay hanaanka ay u wajahayaan Galmudug, isaga oo ugu baaqay xubnaha saaxiibadiisa in ay kasoo dhex muuqdaan xubnaha guddiga doorashada oo tir ahaan markii hore Ahlu Sunna 5 xubnood ay ku leeday waa guddiga doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka shaqeynaya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xubnaha Ahlu Sunna iyo dhinacyada kaleba ugu baaqay inaan Galmudug loo horsiinin qalalaaso, laakiin la raaco jadwalkii ugu dambeeyey guddiga ay soo saareen, isagoona beeniyey warka la faafiyey ah in baarlamaanka dhexdiisa uu khilaafu ka dhex jiro oo xubnaha dhexdooda ay iskhilaafeen, isagoo taa ku micneeyey inay tahay mid been abuura. Wuxuuna sheegay in wax walbo la isku qaqabsadana dastuurka Galmudug xalka ugu dambeeya uu noqon doono.
Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee laysku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaco ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxanagana insha Allahu tacaala waxaan ku saxan doonaa ama aan ku dhammaysan doonaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadaydii Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaanadii ka soo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka ka soo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrina iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysano baarlamaanka gudihiisa. Qodobka saddexaad oon raba inaan baafiyo waxay tahay culammada Ahlusunna Waljamaaca khayr Allaha siiyo oo na soo magacawday ee nagu aamintay xilkan. Waxaan jecelnaana siday noogu aamineen inay noogu aaminaan, naguna kalsoonaadaan, una daayaan wixii aan baarlamaanka kala kulanno iyo wixii arrimahooda iyo danahooda aan baarlamaanka ka sheegno. Baarlamaanka sidiisu waxaa lagu kala baxaa cod, waxa u yaalla xeeroosaad, waxa u yaalla dastuur. Mahad gaara waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee kaalin weyn ka qaadatay jegleelidda Galmudugtii labaad inay ka dhisto magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hare wax badan maaha, tallaab yar baa hartay. Waxa noo dhiman waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala si wada jirna inaan uga qayb galnaan jecelnaanay. Baaqaasaan u jeedinayana walaalay iyo saaxiibaday. Teeda labaad waxaan rabaa ayana inaan baaqalkan uga jeediyo dhammaan walaalaheen musharaxiinta ah ee muddo iyagana halkan joogay damaca kaga jira inay xil ka qabtaan Galmudug. Waxaan ugu baaqahayaa iyagana ha ku kalsoonaadaano baarlamaankii, araajidooda iyo habraacooda ha raacaano. Waa soo dhawaynaynaa, kalsooni badanna ha la abuuro.
Xubno ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Ahlu Sunna ugu jira maamulka cusub oo baarlamaanka labaad ee Galmudug qaarkoodna la hadlay waxa ay sheegeen ama eedeyn ku dowladda federaalka ku eedeeyeen in xilligan ay ku howlan tahay sida ay u kala jebin leedahay xubnaha Ahlu Sunna ee 20ka xildhibaan ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ay ku leedahay, iyo sidoo kale in la kala dhantaalo xubnahaasi. Magaalada Dhuusamareeb waxaa xilligan ka soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn oo ay halkaasi ku qaadanaya dhinacyada ku lugta leh siyaasadda ee marxaladda maamulka waa marxalad dhisidda Galmudug ee gabagabada maraya. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay door firfircoon ka qaadanayso dhismaha maamulka marka loo eego eedeynta culus ee loo soo jeedinaya dowladda. Ahlu Sunna ayaa qaadacda howsha ka soconaysa Dhuusamareeb, sidaas la mid ahna xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa ina dhankooda qoraal dheer soo saaray xalay. Waxay shaaciyeen inaysan raalli ka ahayn howsha socoto, iyadoona dowladda federaalka ku eedeeyeen in dhinac ka mid ah ay siinayso awoodda ugu badan ee doorashada.
Wararkaas Ahlu Sunnadan sii raaciyana qoraal ka soo baxay garabkii ka go'ay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gaar ahaan xubnaha Ahlu Sunna, waxa iyaguna soo saareen habraac ama jadwal ay ku sheegayaan inay tahay jadwalka doorashada madaxweynaha, maadaama shalay guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo guddiga qeybta ka hartay inta Ahlu Sunna ahayd ee ka baxday guddigaasi ay soo saareen jadwal doorasho. Xaaladda Dhuusamareeb oo cakiran iyo xaaladda Gaalkacyo oo madaxweyne Xaaf isna dhismo maamul gobol ee Galmudug uu ka wado, barnaamijka dhacdooyinka ayaan ku faaqidi doonaa.
Laakiin madaxweynaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dhab heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. War ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in hadalka uu warbaahinta siiyey Cabdiraxmaan Guulwade uu yahay mid ka fog waaqica, islamarkaana uu dhaawacayo wadahadallada haatan loogu gogol xaarayo in la isugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed. Madaxtooyada federaalka ah ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dhabo heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Hadalka uu warbaahinta siiyey danjire Guulwade waa mid ka fog waaqaca aan maanta ku noolnahay, wuxuuna dhaawacayaa wadahadallada haatan loogu gogol xaarayo in la isugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yegleelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Shacabka Somaliland waxay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalkan looga xoreyn lahaa gumaystihii kusoo duulay, iyagaana hormuud u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaasi kuma imaan qasab iyo gacan ka hadal ee waxay ku timid wadahadal, isqancin, isqaadasho iyo isu tanaasul. Waxaan aada uga xunnahay hadalka danjiraha, annaga oo adkeynayna in uu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka turjumayn mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan guddiga uu ka tirsanaa. Cabdiraxmaan Guulwade oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta ah ayaa waxa uu sheegay in aanu ahayn, waa inuu ku qanacsan yahay falkii ay kula dhaqantay dowladdii militariga ahayd rayidkii ku noolaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan duqayntii dhowr iyo siddeetankii loogu geystay deegaanada.